Subaxa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2021. Qodobada xiisaha badan ee saaxiibayaal iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in la iibsaday askartii loo qaaday Eritrea. Haddaba sababtu maxay tahay? Waan idin haynaa. Villa Soomaaliya oo sii hordhacday war culus oo laga sugayo madaxweyne Farmaajo. Muxuu yahay warkaasi? Waan idin faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo qaaday tallaabo muujinaysa inuu u dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka. Maxay tahay tallaabadaasi? Faa'iidaysa ma leedahay? Mucaaradkase ma ku qanci doonaan? Waynu eegi doonaa. Murashaxiinta oo shuruud ku xiray turxaan bixinta guddiyada. Maxay tahay shuruuddaasi? Waan idin haynaa. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya saaxiibayaal daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogto ina sii shargalay muuqaalkan si uu saaxiibo kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrinta dhallinyaradii ay dowladda Soomaaliya tababarka ugu qaaday dalka Eritrea ee la waayay ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in dhallinyaradaasi la iibsaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbaday in nolol iyo geeri uu meel kusoo sheego dhallinyaradaasi maalin kasta waalidiinta dhashay ay walwalka iyo cabashada bannaanka la taagan yihiin. Dhallinyaradaasi waxaan ku tilmaami karaa kuwa la iibsaday. Dowladdii dhallinyaradaasi qaaday waxaa laga leeyahay inay dadka soo hor istaagto oo tiraa war dhallinyaradii wacaalkoodu waa sidaan, war sidaasi mas-uuliyad maaha. Hal nin oo dowladdan ka tirsan kuma dhaco inuu warbaahinta soo istaago inuu yidhaahdo dhallinyaradii aan iibsanay halkaas ayay ku dambeeyeen, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raggii xilalka hayay xilligii dhallinyaradaasi la qaaday ee aan hadda xilalka hayn waxa uu xusay inay haystaan fursad ay dadka ugu sheegi karaan inta ay ka og yihiin hanaankii lagu dhoofiyey dhallinyaradaasi iyo xogta ay ka hayaan halka ay ku dambeeyaan. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa sii hordhacday war culus oo laga sugayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Dhallinyaro adinkoo kale ah oo hooyo iyo aabbe ay soo barbaariyeen oo ay juhdi badan iyo soo geliyeen, dhallinyada dhalmada hooyanimo iyo midka aabbanimo ka sokow maalgelin badan la soo geliye, wax lasoo baray oo lasoo barbaariyey ayaa la yidhi dalkiina ayaad muxuu ah wax u noqonaysaan, ciidanaad noqonaysaan, dalkaad difaacaysaan. Qaar waxaa la yidhi fursad la-aan iyo baagamuundo iyo shaqo la-aanaa idin haysa, shaqaan idin geynaynaa. Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay, tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa la ciidanka Eritrea aa imaanayo waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey, war iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Dowladdii dhallinyaradii qaaday hal maalin inta dadka soo hor istaagaan, dhallinyarada laga hadlaaya xaalkoodu waa sidaan ma ayan dhihin. Ilaa weli ma aqbalin. Eritrea dhalinyaro u dirna xataa weli ma aqbalin. Iska daa Eritrea dhexdeeda waxay kula sugan yihiin. Sidaasi mas-uuliyad ma aha, sidaasi dadnimo ma aha. Waxaa la qarinaya waa maxay? Wax si qalada loo sameeyaa la qarinaya. Waa midda aan leeyahay dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi laha dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco. Waxaan leeyahay dowladda iyo raggii siyaasiyiinta ahaa, kuwa hadda jooga iyo kuwa berigii dhallinyaradu ay bixiis xilalka hay laakiin hadda aan xilka haynin, intaba mas-uuliyaddaa ka saaran. Waa inay sheegaan dhallinyaradaas xaalkooda, sababtay u baxeen iyo tiradoodii iyo meeshay aadeen iyo maanta waxay ku sugan yihiin. Waa in la sheegaa. Hooyooyinka dariiqa taagana maalin walba oynayahay xaqay leeyihiin in ilmahoodii loo sheego xaaladooda, xaqay u leeyihiin. Annagaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan dhahno, codkeenna ku biirino, dhahno war waa arrintaana jiro. Madaxweynihii hore, maxaan ku ihahdaa, iyo xukuumadda dhammaanteed.
Iyo maxaan ku raha hoggaankii ama kuwa hadda jooga hadday yihiin iyo kuwii berigaa jooga ciidamada qalabka sida intaba, waxaan ka dalbanaynaa dhalinyaradaas xaaladooda iyo warkooda inay keenaan, inay sheegaan meesha tiradooda intaasay ahayd, ujeeddadaasay aa loo qaaday mxu dalka looga qaaday, maantana xaalkoodu waa sidaas, maalin hebelay soo noqonayaan. Waa in ay u sheegaan hooyooyinka maalin walba waddada taagan ee cabanaya ee oynaya ee muxuu ahay hurdo iyo hoyaad ka tegey. Waa inay u sheegaan. Dhammaanteen hooyo aabbayaalaan nahay, ma raalli kama noqon karno wax kastoo dhacahay ilmahanagi inaan meel ku ogaan weyno ama aan muxuu ahay. War dalkan yaa dalba oo yaa kuladii la dhihi yaa iska leh. Haddii ilmaheenniina saas aanan madaxda UN-ka hadda ka hadlo waaya, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa ka hadlo hayso oo leh waxaan soo ogaanay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo Soomaaliya laga qaado Eritrea tababar loo geeyey, dagaal inay ka galeen Etoobiya dhexdeeda iyo Aksum iyo meelaheeda ay ka dagaalameenaan soo ogaanay, wararkaasaan helnay leeyihiin. Ayagaa raadiyo ka warramo ah. Dowladdeennii maxaa ku dhacay? Maxay uga warrami laadaay? War xataa wiilasha meeshaan u dirnaya dagaalkaas waa galeen, annaga umaana dir ha yidhaha inkara hadday doonaan waa u dirnayoo dal aan saaxiibna lahayay wax ka difaacayan dan Soomaalida ku jirtay, ha noo sheegaan, ha nagu qanciyaan. Laakiin waa in laga hadlaa, in laga aamusahay ma mudna, in laga aamuso ma mudna. Marka maalinna in oo wiilasheenni iyo carruurteennii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay noo sheegto, maalinna dalkeenna dekadaha uu bixinaya iyo maxaanku idhahdaye heshiisyada caalamiga u gelayahay ay madax tale oo dalal kale madax ka ah ay noo sheegaan, nagama qabato mas-uuliyadda iyo madaxda dowladda ee maanta joogtaa iyo kuwii shalay joogay intaba nagama qabataan leenahay. Dowladdu iyo madaxdu waa kuwa dadka soo hor istaaga oo u sheega runta. Hadday kharaar tahay xataa waa loo sheegaa, waa wax jira oo adiga aadan qarin. Maantaad qarinay, beriyaad qarinay, maalinta dambe intii hore ayadoo kasii kharaaray imaanay. Sheeg. Waxaan leenahay madaxweynihii hore iyo tiimkiisa iyo xukuumadda intaba, shacbiga Soomaaliyeed arrinta dhalinyarada Eritrea ma qarsoomi karto. Ha ka hadlaan, ha hor yimaadiin dadka, ha u sheegaan runtu. Hadday kharaar tahay xataa ha u sheegaan wax dhacay waaye. Hadday dhinteen waa la dhimay jiray, hadday nool yihiinna inay keenaana laga rabaa, soo celiyaan, dalka soo celiyaan ayagoo ciidana kusoo. Dhalinyaro adinkoo kale ah oo hooyo iyo aabbe ay soo barbaariyeen oo ay juhdi badan iyo soo geliyeen dhaliyada dhalmada hooyanimo iyo midka aabbanimo ka sokow maalgelin badan la soo geliye, wax lasoo barayo, lasoo barbaariyey, ayaa la yidhi dalkiina ayaad muxuu ah wax u noqonaysaan, ciidanaad noqonaysaan, dalkaad difaacaysaan. Qaar waxaa la yidhi fursad la-aan iyo baagamuundo iyo shaqo la-aanaa idin haysa, shaqaan idin geynaynaa. Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay, tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa la ciidanka Eritrea aa imaanayo waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhalinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhalinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Dowladdii dhalinyaradii qaaday hal maalin inta dadka soo hor istaagaan, dhalinyarada laga hadlaaya xaalkoodu waa sidaan ma ayan dhihin. Ilaa weli ma aqbalin Eritrea dhalinyaro u dirna, xataa weli ma aqbalin. Iska daa Eritrea dhexdeeda waxay kula sugan yihiin. Sidaasi mas-uuliyad maaha.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu qanciyey inuu ka hadlo arrinta askarta Soomaaliyeed ee tababarka loogu diray dalka Eritrea oo dood badan iyo hadalheyn badan ay ka dhalatay.
Boog madow ayay ku reebtay siyaasad ahaan Madaxweyne Farmaajo arrinta dhiibista Qalbi Dhagax iyo ciidanka la geeyay Eritrea. Warbixin ka soo baxday Guddiga Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in caddeymo ay heleen ay ku ogaadeen in ciidamada Soomaaliyeed ay ka dagaalameen gobolka Tigray. La taliyayaasha Madaxweyne Farmaajo ayaa soo jeediyey inaan laga aamusi karin arrintani haddii Qaramada Midoobay ay soo gudbisay. Lama oga waxa uu Madaxweyne Farmaajo ka dhihi doono qadiyadda askarta sida qarsoodiga ah loogu qaaday tababar ahaanta dalka Eritrea. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in la diyaarinayo jawaab celinta askarta Soomaaliyeed ee la sheegay in lagu dilay dagaalkii Tigray. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa qaaday tallaabo muujinaysa inuu u dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxauu magacaabay guddi farsamo oo ka kooban ilaa 7 xubnood, kuwaasi oo ka shaqeyn doona arrimaha doorashooyinka ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan dalka. Guddiga ayaa si gaar ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu taageeraya arrimaha doorashooyinka oo xal waara laga gaaray dabayaaqadii bishii hore kadib dadaala uu sameeyey Rooble. Sida xulashada wararka uu ogaaday, guddigan ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha u dhistay sidii uu saameyn xoogan ugu yeelan lahayn xifaaltanka ka dhex xaloolsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mucaaradka. Guddiga cusub ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa isku xirka dhammaan howlaha doorashooyinka ee hay-adaha ku shaqada leh, gaar ahaan beesha caalamka, golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada kale ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa isaga oo ka cararaya xifaaltanka ka dhexeeya Nabad iyo Nolol iyo kooxa mucaaradka, waxa uu guddiga hoggaan ugu dhigay Cabduqaadir Cilmi oo 10 sano ay iskala shaqeynayeen hay-adda ILO. Cabdiqaadir oo hogaamin doona kooxda fududeyn doonta howlaha doorashada 2021 ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha u xushay inuu hogaamiyey qof aan sirihiisa la wadaagin kooxaha siyaasadda ku hardamaya, uuna kasbado kalsoonida dhinacyada kala duwan iyo beesha caalamka, sida ay xubno ka agdhow u sheegeen xulashada wararka. Magacaabista guddiga farsamada ee doorashada ayaa timid kadib markii jahwareer ka dhashay qaabka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u maareynayo mas-uuliyadda loo igmaday ee qabashada doorasho loo dhan yahay. Madaxa guddiga farsamada Cabduqaadir oo loo yaqaano Cabdul ayaa waxaa ku lamaan Cumar Cabdulla Dhege oo isaguna ah khabiir arrimaha doorashooyinka, horeyna u ahaa guddoomiyihii guddigii doorashada ee 2016-kii. Tallaabada uu qaaday Rooble ayaa hordhac u ah qorshaha kalsooni dhiska saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo weliba xoojinta wada shaqeynta beesha caalamka oo xukuumadda u ballanqaaday inay ka taageerayso arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa xilligan xoogga saaraya inuu ka baaqsado in saameyn uu ku yeesho hirdanka madaxda sare ee dowladda iyo mucaaradka, islamarkaana qorshaha doorashada uu sidiisa u socdo iyagoo dhinacyadaasi aysan faragelin ku yeelan. Dhanka kale, Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa si taxadar leh u soo dhaweeyey dadaalada lagu kala shaandheynayo guddiyada lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Bayaan ay soo saareen ayay ku dalbadeen in habraaca uu noqdo mid daahfuran laguna magacaabo xubnaha cusub hanaan ku salaysan heshiisyada ay gaareen madaxda Soomaalida. War-saxaafadeedkan ayaa kusoo hagaagaya xilli xubno ka kala tirsan murashaxiinta ay toddobaadkii hore siyaabo kala duwan uga hadleen 34-kii xubnood oo laga saaray liiska guddiyada codeynta. Shakhsiyaadkaasi laga saaray liiska ayaa ka mid ahaa 67 kale oo ay gudbiyeen murashaxiinta ay dalbadeen in la masaxo maadaama aysan buuxin shuruudaha ka mid noqoshada guddiyada. Xubnahaasi laga saaray guddiyada ayaa lagu eedeeyey in daacad ay u yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo inay ka mid yihiin ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Isqabqabsiga guddiyada doorashooyinka ayaa ka mid ahaa qodobadii ugu cuslaa ee muddada bilooyinka ah dib u dhaca ku keenay qabsoomidda doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Heshiiska 27-kii Mey ee Muqdisho ku gaareen madaxda Soomaaliya ayaa xeerinayay in guddiyada laga bedelo dhammaan xubnaha cabashada laga gudbiyey, walow dib u dhacay xilligii loo qabtay. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkeed. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.